Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkan ku eegi doono. Taliyaha ciidamada Itoobiya ugu sarreeya ayaa xogo cusub ka bixiyey qaabka uu ahaa duulaankii kooxda TPLF-ta iyo tirada ciidamada dowladdu ay kaga hortagtay duulaankaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa madaxda TPLF-ta oo iyaguna war ka soo saaray arrimihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa waqooyiga dalka Etoobiya. Waxaa kaloo aynu fiirin doonaa balfurinta hore ee dagaalka iyo meelaha ay haatan la kala marayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya weriye Ilka Case oo arrimahan aan wax ka weydiin doono. Ilka Case, soo dhowo.
Waa mahadsantahay Guleed, waan dhowahay, daawadayaashan waan salaameynaa.
Bal aan ku horeyno, maalintii 18aad dagaalo culus baa weli ka socda waqooyiga dalka Etoobiya oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya.
Aada iyo aad.
Xagee la kala maraya?
Mar kale Gulida, waa mahadsan tahay. Etoobiya colaadda waqooyiga waddankaas ka socota horta waa sideedii, dagaaladu sidii bay isaga socdaan. Ma jirto wax horumar ah oo dhinacyadu ay sameynayaan. Keliya waxaa jirta isriixriix in qoloba mar dhinac loo riixo oo qolado qolo intay magaalo qabsadana dib in looga qabsado. Marka waxaa moodaa dadkan ama dhinacyadan ku dagaalamay waqooyiga Etoobiya inay aada isu fahmeen oo dhinac walba uu fahmay dhanka kale xeeladda uu adeegsanayo ee dhanka dagaalka, haddii ay hub noqoto iyo haddii ay noqoto dhanka istiraatiijiyadda, hadday weerar noqoto iyo haddii ay difaac noqoto, aad bay isu fahmeen. Marka dagaalku wuu ka duwan yahay sidii hore marka la eego xilligii uu bilowday 4-tii November ee 2020-kii iyo markii uu mar kale dib u qarxay TPLF dib usoo laba kalaysay June 2021-kii, inuu hadda ka duwayaad moodaa. Xilligaas markii horena waxaa la caydhsaday TPLF, markii dambena dowladdii iyo wixii xulufo ay wadatay baa la soo eriyey. Haddana markii labaad, markii kale waa kii iyadana dib TPLF loo eriyaday. Hadda marka arrintu way isbedeshay, waxay moodaa dhinacyadu inay aada isu fahmeen. Marka is-eryashadii faraha badneed ma jirto, isriixriix baa jira. Qolo walba marka waxa weeye nooc cusub oo tactic ah oo dagaal ayay isticmaalaysaa, hub cusub ay isticmaalaysaa. Qolada kalena waxay moodaa qoladan qaabka ay maarata wax u wado inay fahamsan tahay. Marka dhulkii la kala qabsanayay iyo is-eryashadii faraha badneed ee magaalooyinka Axmaarada laga qixinayay iyo wixii aad bay isu bedelay. Hadda kaliya waxay kusoo hadhay isriixriix in xoogaa la isriixriixo, laakiin la kala joogun goobihii markii hore la kala joogay.
Ma la isku dhici laayahay marka mise?
Maye, lama kala awood badna dhinacyada markaad fiiriso. Kooxan TPLF-na waa niman naflacaari ah oo dadkii oo dhan bay askar ka dhigeen. Waa niman u diyaargaroobay guul ama geeri. Marka qofka hadduu rabo in uu dhinto, sida aad kaga raysa ama kaga guulaysata aad bay u adag tahay. Kuwan kaleetana waa uun dad raba inay ama dhul qabsadaan ama ay nimankan Tigrayga ay ka guulaystaan. Ma rabaan ama diyaar uma ahan geeri. Waana ciidanka dowladda iyo Axmaarada iyo Canfarta iyo kuwan Eritreyaanka intoodaba waa niman uun doonayo uun Tigreegan in laga awood roonaado oo nimankan dhulka lala simo oo aysan la soo bixin mar dambe awood ay ku gorgortamaan ama ay mar kale ku weeraraan, haddii ay noqoto Itoobiyada kale ama hadday noqoto Axmaarada ama hadday noqoto Canfarta ama hadday noqoto Eritrea, oo saddexaasi ay yihiin saddex iyagu culayska ugu badan TPLF ama cabsida ugu badan ka qaba. Haddii ay TPLF oo awood leh sii jirto, saddexaasi maadaama ay deris leeyihiin, walaac badan iyo walal bay qabaan in TPLF marnaba aysan dagaal joojinaynin oo ay iyaga ay noqon doonaan cidda dambe ay bir saari doonto.
Marka aynu u imano dulucda warkeennan oo ahaa xogtan cusub ee uu ka bixiyey taliyaha ciidamada Etoobiya.
Aada iyo aad.
Maxay tahay?
Horta labada dhinac ee waqooyiga Etoobiya isku haya, inta badan Eritreanku ma hadlaan, Axmaaraduna ma hadal badno, Canfartuna ma hadal badno, laakiin labada inta badan lasoo xigta ee dagaalka ka warbixiya ee guulaha kala sheegta waa hogaamiyaasha Tigrayga iyo dowladda dhankeeda. Weli inta badan xagga Tigraygu kala hadalka kuma badno, Dadka u hadlana aad bay u kooban yihiin.
Si fiican.
Oo markaad fiiriso ama hogaamiyaha ugu sarreeya ee Tigrayga ee Debretsion ayaa hadla ama afhayeenkooda ayaa hadla, laakiin ma arkaysid dad Ka baxsan labadaas oo warar iskhilaafsan oo liddi isku ka soo saaraya dagaalka iyo xogihiisa xagga dowladda. Laakiin waxaa inta badan arkaysaa in saraakiisha ciidamada iyo madaxda dowladda ay warar ka soo saaraan dagaalka ama wada hadallo markaasi la qorsheynayo ama socda oo ay soo saarayaan warar iskhilaafsan oo liddi isku ah oo iska hor imaanaya oo dadku ay walwal iyo walaac ka muujiyeen ama ay aada ugu wareereen. Marka Birhanu Jula waa taliyaha guud ee ciidamada militariga Etoobiya ama xoogga Etoobiya, waana inta badan wuxuu ka mid yahay saraakiisha ka hadla dagaalka iyo kolba halka uu maraya, inkastoo uusan badnayn wararka uu dagaalka ka soo saaro. Bacha Debele, ninkii Dhija Safeka loo magacaabay oo soo caanbaxay xilligii u horreeyay dagaalku uu bilowday, ayaa waxa uu ka mid ahaa markii hore saraakiishii aadka uga hadli jiray dagaalka iyo kolba halka uu wax marayo. Raggii waxaan filayaa maqala ee ugu horreeyey inuu ahaa ama ku dhawaa oo gooba cayiman ba isagoo markaasi ciidankii uu watay uu ka dagaalamayay. Weli maalin dhaweyta waxaan arkayay isagoo leh waxaan qoomeynayaa inaan dagaal ku jirin, haddaan dagaal ku jiri lahaa.
Dagaalkan hadda cusub ee
hadda cusub ee bilowday aad maadaama isaga safiir laga dhigay dee hadda uusan ahayn askari dagaalkii ama furinta tegi kara.
Aad iyo aad.
Waxa war uu soo saaray laga sheegay aad baan uga qoomeysna dagaalka hadda bilowday ee aanan qaybta ka ahayn ee aan ka maqanahay, haddii aan joogi lahaa wacdare ayaan ka dhigi lahaa. Birhanu Jula marka waxa uu ka hadlay dagaalkan iyo qaabka uu yahay buu ka hadlay iyo qaabka uu ku bilowday. Waxa uu warkiisa u dhigay oo warbaahinta dalka laga sii daayey TPLF wuxuu yidhi 8 bilood bay isu diyaarinaysay dagaalkan oo ay xeelad iyo wixii xoog ay haysay iyo wixii qorshe ay haysay isugu geysay sidii mar kale ay weerar ugu qaadi lahayd ee dowladda Etoobiya ee ay u burburin lahayd. Ilaa 250,000 oo ciidan ah ama askari ayay soo safeen buuri oo hadda dagaalkii hadda bilowday ay ugu talagaleen buuri wejigiisa hore si ay guul uga gaadhaan. Anaguna waxaan diyaarinay buuri 44,000. Marka waad dareemi kartaa farqiga u dhexeeya 250,000 Iyo 44,000.
iyo 44.
Meeqa wey marka? Waa laba boqol iyo
Waa 210.
244,000.
Ha, waa
Hadda 200 iyo waxa weeye Udhudhu waay iyo dheeraad bay waxa weye isdheeraayeen.
wax la jira.
250,000 ee TPLF ay soo saftay buuri ee ugu talagashay in ay guul ay ka gaadhaan howlgalkii hadda ugu dambeeyey, 44,000 annaga aan soo safnay iyo afka ciidda u dirtay, islamarkaana guul darro baday buuri oo dib u celis.
Bal halkan haddaad ii kaadiso, yaa jabhad ahaa, yaa dowlad dhexa ahaa?
Horta Dee TPLF ma inta badan jabhad ahayd oo marna waddanka jabhad ahaan ku qabsatay, haddana muddooyinkii u dambeeyey dagaal jabhadeynaha waday oo dee niman waxay noqdeen dhulkoodii la wada xiray, isgaarsiintii laga xiray, xagga gargaarkii laga xiray, oo inta badan warqado u qoreeyay Qaramada Midoobay iyo caalamka oo lahaa dadkanagii waxay qarka u saaran yihiin in maaragtay la tirtiro.
haddaan hadalkiisaba raacno.
Oo wadahadallada marka la eegana inta badan arkaysa shuruudaha ugu horeeya ay soo dhigayaan waxaa ka mid ahaa in bal gargaarkii bani'aadanimo loo furo, in isgaarsiintii dib xayiraadda looga qaado. Marka laakiin haddana lama rumaysan karo hadalkan hadda Birhanu Jula, sababtoo ah maadaama dagaal lagu jiro, nin walba wixii markaas isaga uu doonayo iyo warbaahinta iyo dunida uu sheegaa, isagoo markaasi doonaya in uu dhinaca kasoo horjeedo uu ku niyad jabiyo, guulana uu ku sheegto, dhinacoodana markaasi uu niyadda ugu dhiso. Marka lama rumaysan karo hadalkiisa, laakiin waa hadal uu yiri oo aan doonayno dadka inaan la wadaagno. Waana xaddi aad u kala fog marka la fiiriyo tirada uu sheegaya ciidankooda 44,000 iyo 250,000 oo TPLF ay soo saftay, oo 250,000 ay afka ciida u dirtay 44,000. Waa wax macnaha aan macquul ahayn oo aan suuragal ahayn weeye. Adigu intaasuu yidhi isagu warkiisa waa intii ugu muhiimsaneed nuxurmaan kasoo qaadano oo hadalkiisa intii ugu muhiimsaneyd weeye. Marka laakiin marka la fiiriyo dhinacyada, innaga waxaan soo xigaynaa xaggan TPLF-na waxay dagaal ka sheegeen, dhinacana waxay dagaal ka sheegeen xagga dowladda ah. Laakiin midkoodna annagu ma hubno, mana dhahayno run buu sheegayaa, laakiin waan soo xigaynaa waxa ay sheegeen.
Dadku wixii suuragal ah ka qaataan marka.
Aad iyo aad. Marka wixii macquul ma laga qaadanaya, laakiin dadku iyaga xisaab isku dhufan karo. Bal 44,000 iyo 250,000.
Dowladda Etoobiya 44,000 unbay heshay.
Haddiiba ay iyagu dowladda Etoobiya ay awood u leedahay, 44,000 ama ciidan yaroo ay leedahay in TPLF ay burburiso mar hore ay burburin lahayd. Marka waa hadal malagi galay wey, waana hadal uu doonayuun in malaha ciidanka dagaalamaya iyo taageerayaasha dowladdiiyo uu niyadda ugu dhiso, Dhinaca kalena maaragtay uu niyadda uga dilo.
Uu niyadda ugu dhiso. Way, bal haddaynu aadno dhanka Tigreega, iyaga laftirkoodu xaaladahan dagaalka yay ka hadleen, maxay sheegeen?
Hogaamiyaha Tigrayga isagoo ka mid ah dadka inta badan war-saxaafeedyada iyo soo saara qoraalada ku aadan dagaalka ayaa isaguna soo saaray warbixin uu uga hadlayo xaaladda dagaalka. Warbixintiisa waxay moodaa waraysi warbixin maandhowto ama afhayeenka TPLF hadal uu sheegay oo ahaa "Axmaaro iyo aan la isu keendilin, innaga ayaa deris hee oo aan dadka la wadaagnay", kii hadal u yar eg ayuu soo saaray. Waxa uu yidhi dadka Tigraygu marnaba cadow kuma ahan dadka kale Itoobiyaanka ah. Cid ay cadow ku yihiin ama horey ay ugu ahayn ama hadda ay ku yihiin ma jirto. Axmaar aanan cadow ku ahayn, Canfar baanaan cadow ku ahayn, Eritreana cadow ku ahayn buuri. Laakiin waxaa jira buuri dad sukaaya diraya oo cadow saakaya dhigaya oo markaas ula jeeda dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Marka wuxuu yidhi annagu dagaal baan ku jiraa, dagaalkana mar walba oo aan guul soo hoyno dadkanaga hub culus ayaa lala dhacaya. Saa daraaddeed dadka Eritrea iyo dadka Etoobiya waa in ay u istaagaan sidii ay isaga qaban lahaayeen maamuladan ku sifoobay xasuuqa iyo daadinta dhiig, oo uu ula jeedo dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya. Marka isaga laftigiisu hadalkiisu nuxurkiisu intaasuu ahaa. Waxaadna moodaa inuu u egyahay hadalkii afhayeenkooda ee Getachew Reda maaldhowta uu soo saarayay ee uu lahaa "Axmaaro innaga ayaa derisaha, innaga ayaa walaalaha, wax cadaawado inaga dhexaysay ma jirto", laakiin waa la isu kala diraya.
Way, ugu dambeyntii bal hadalladan beerlaxawsiga ah ee TPLF dhankeeda ka imanaya xilligan maxaa laga fasiran karaa?
Dhinacyo kala duwan baa dadku ay ka arkayaan ama dhinacyo kala duwan baa laga eegayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin TPLF waa jabtay oo waa macaanaatay oo waa awood daraysay, maadaama muddo dheera cunaqabatayn ay saarayd oo dhinacyo kala duwan leh, dagaaladuna ay dhinacyo kala duwan ay uga socdaan, awoodoodiina aad inay u daciiftay ayaa loo arkaa. Marka dadka qaar waxay arkaan inay yihiin niman awood dareeyey, isla markaana hadda doonaya in bal ugu yaraan laga khafiifiyo dagaalada ku socda oo ay diyaar u yihiin wada hadal. Dadka qaar waxay leeyihiin waa hadallo diblomaasiyadeed oo nimankan malaha hadaladani kama ahan kuwo run iyo xaqiiq ku dhisan, ee waa kuwo un ay doonayaan in dadka iyaga kasoo horjeeda ama dagaalka ay kula jiraan ay uga dhigaan in ay nabad diyaar u yihiin oo aysan ahayn dad colaad iyo dagaal wada. Dadka qaarna aduu siyaabo kala duwan baa loo arkaya. Marka laakiin si kasta oo loo eegaba, nimankan niman la yaasan karo, hadalkana run u ekaan karo ma ahan. Waa niman dhib badan, waa niman isku kalsoon, waa niman tiradooda iyo tayadooda ay islahayn, tiradooda ay yar tahay oo tayadooda ay badan tahay. Waa niman cashar badan iyo maaragtay tusaalooyin badan laga qaadan karo. Waa nimanka aad dareemi karta tiradooda iyadoo yar tahay, haddana November 4 2020 ilaa maalinka maanta iyagoo weliba cunaqabatayn ay saaran tahay xaggii isgaarsiinta iyo xaggii gargaarkaba, haddana inta maaragtay dagaalamaya oo waxaa weeye haddana u babac dhigay in ay laba dowladood iyo xulufadoodii ay la dagaalamaan, oo weliba haddana eryanaya dowladdii oo waxba laga qaadi laya, oo aysan jirin maanta dhul ballaaran oo lagu faani karo oo laga haysto marka laga reebo deegaano kooban xaggan Axmaarada dhulka ay isku haysteen oo dee ciidamada isku dhaf ay gacanta ku hayaan, Eritrea oo xaggan galbeedka kasoo galaysa, xaggan xadka Suudaan iyo Ethiopia, meelaha marka la fiiriyo laga reebo dhul weyn oo ballaaran oo maanta lagu faani karo oo Tigreega laga haysto ma jirto.
Loo geli lahayd.
Marka nimanka intaa dagaalamaya ee tiradooduna intaa la eg tahay, tayadooda waa dareemi kartaa. Marka waa niman u diyaarsan mar walba iyagu inay noqdaan kuwa guusha hanta. Wadahadal hadday noqotona, waxa ay doonayaan ee keliya waxaa weeye in ay iyagu ay noqdaan dadka guusha la dheelmada.
Way, aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkan kusoo gebagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.